Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: dagaalkii saddexaad ee dunida oo qarxi kara, xiisadda Bariga Dhexe oo qad cas isku beddeshay, iyo sidoo kale meel aan waxba laga qaban karin oo maanta ay taagan tahay xilli Iiraan ay ku dhawaaqday go'aankeedii ugu dambeeyey ka jawaabitaanka dilkii Ismaaciil Haniye. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Ra'iisul wasaaraha Israa'iilna xaaladda ayaa ku xun. Warar xooggan ayaa sheegaya in Netanyahu uu qarka u saaran yahay inuu musallafo wareejiyana xilka Talaabiib, Taxraan, iyo sidoo kale warbixinno ku saabsan Lubnaan oo wararku ay sheegayaan inay go'aankii ugu dambeeyey qalinka ku duugeen duulaanka la qaadayo ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Donald J Trump oo laga xaday dukumentiyadii doorashada iyo FBI-da Maraykanka oo war lama filaana ka soo saaray Trump oo xalay dhigay wacdaro mar uu ka qayb galay dood wadaag lagu qabta barta Twitterka. Waxuu ka yidhi soo galootiga fariinta uu diray ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Iyo dagaalka Ruushka iyo Yukrein oo dib u qarxay, iyo Kiyeyf oo qaaday tallaabo lama filaan ah, dhulkii ugu ballaarnanay gacanta ku dhigtay, iyo ciidankii Ruushkoo laga saaray ayaan faahfaahi doonaa. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa qaybtan daawadayaal. Gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed oo sheergaree muuqaalkan, soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Dagaalkii saddexaad ee dunida ayaa laga cabsi qabaa inuu dib u qarxo. Xaaladda Bariga Dhexe marka la qiimeeyo waxay isku beddeshay qad cas. Taasi waxay ka dhigan tahay in la filo karo mar walba dagaal toosa iyo sidoo kale duulaan aan gabasho lahayn. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqda go'aankeeda ugu dambeeya ka jawaab celinta iyo sidoo kale waxa la gudboon maanta. Iiraan waxay sheegtay inaysan marnaba u aabba yeeli doonin dowladda Israa'iil oo ay ku tilmaamtay cadowga koowaad ee Islaamka inay tahay. Taas ayaana ka dhigan in go'aankani uu yahay mid aan la dhayalsan karin. Dhanka kale, madaxweynihii hore Maraykanka Donald J Trump ayaa yidhi xaaladda Bariga Dhexe waxay horseedi kartaa dagaalkii saddexaad ee dunida. Haddii aan guulaystana, tallaabada ugu horraysan qaadayo waxay noqon doontaa in arrintaas aan tallaabo ka qaado. Sidaas waxaa ku dooday madaxweynaha, waa madaxweynihii hore Maraykanka, musharaxa hadda ugu saamaynta badan doorashada ololaheeda. Dowladda Iiraan iyo sidoo kale Lubnaan si wada jira ayay u soo saareen fariimahooda ugu dambeeya, taasay ku sheegeen midaysan ka laaban doonin go'aankooda uga jawaabayaan. Warbixinadii ugu dambeeyaana muujinaya in culaysyo waaweyn ay jiraan iyo sidoo kale isku dayadii ugu xoogganaa oo ay mar kale uga jawaabayaan tallaabooyinkooda ugu horreyn. Dhanka kale, mid ka mid ah maxaabiista Israa'iil ee gacanta ugu jira ururka Xamaas ayaa la dilay, laba kaloo dumarahan waa ay dhaawacmeen. Dilkii iyo sidoo kale dhaawaca ayaa la sheegay inuu geysta mid ka mid a ciidanka Xamaas ee ilaalinayay maxaabiistan, waxaana socdo dadaallo lagu markaasi badbaadinayo laba dumara oo la sheegay dhaawac culus inuu soo gaaro goordhow. Haddaba arrintan ayaa horseedda xiisad kale in maxaabiista la laa, taas ayaana u muuqanaysa culaysku inuu kordhi karo. Wargeeska lagu magacaabo Wall Street Journal ayaa ku warramay in Israa'iil ay samaysay diyaargarowgii militari ee ugu horreeyey uguna sarreeyey abid taariikhda, taas oo wargeeskan uu ku sheegay ama ku tilmaamay inay ka dambaysa markii laga arkay Iiraan iyo Xisbullah inay diyaariyeen weerar ballaaran oo ay ku qaadayaan Talaabiib, kaasoo isugu jira dhinaca cirka, dhinaca badda iyo sidoo kale duqayn aan kala joogsi lahayn oo looga jawaabayo go'aankooda. Wargeeska lagu magacaabo Oxford News ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in laba sargaal oo saro Maraykana iyo Israa'iil ah ka soo xigtay in la arkay 24kii saac ee lasoo dhaafay koror weyn oo ku yimid diyaarinta gantaallada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee saldhigya ku yaalla galbeedka dalka Iiraan. Diyaargarowgan oo ay ku sheegeen inuu ka ballaaran yahay wixii la arkay bishii Abriil, weerarkii ugu horreeyey oo Iiraan dhulkeeda ay uga qaaday Israa'il. Waxaan la kulannay oo aan aragnay gantaallada lidka daroon diyaargarow xooggan ku jira, iyo sidoo kale inay jiraan ee Iiraan markaan wax dunida aan ka dhicin inay samaynayso, taas ayaana ah inay suurtagal tahay in dukum daakum looga dhigo magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil iyo saldhigyada ay ku leeyihiin caalamka. Taasi waxay ka dhigan tahay in diyaargarowgan iyo sidoo kale duulaankan uu yahay mid xooggan oo u muuqanaya inuu ka awood badan yahay midkii hore. Maraykanka ayaa hadda muujinaya xaaladda Bariga Dhexe inay joogto heerkii ugu sarreeyey khatarta, kadib markii xogyaha difaaca Maraykanka uu sheegay inuu ku wajahan yahay Bariga Dhexe. Gujisyada xambaara gantaallada nukleerka ee USS, iyadoo markabkan saaran yihiin in ka badan 170 gantaalaha iyo sidoo kale madaxyada nukleerka, taas ayaana ka dhigan in mar kale la filo karo in markabkan uu sameeyo wacdaro kale. Xogayahan ayaa sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in markabkan burburyaha ah ee diyaaradaha xambaara ee lagu magacaabo Abraham isna uu tegi doono Bariga Dhexe, wuxuuna ku markaasi hubaysan yahay diyaaradaha dagaalka jiilka shanaad ee F-13C oo ay weheliyaan diyaaradaha kale ee FA, taasoo ka dhigan in la filo karo duulaan qaawan iyo mid cad oo aan markaasi dhaxal reeb u noqon karin dowladda Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyey hadda waxay muujinayaan sidoo kale inay jiraan diyaargarow dhinaca Israa'iila. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la soo warinayaa in xaaladdu ay aad uga xun tahay, maadaama weerarkan dhowrka dhinaca uga imaanaya Talaabiib uu yahay mid culayskiisa leh, saamayntiisa leh, sidaa daraaddeedna aysan u babac dhigi karin ajandaha, aragtida iyo sidoo kale go'aanka hor yaalla, wallow aan la ogeyn meesha wejiga dhabta uu ku biyo shuba doono. Dhanka kale, wararkii ugu dambeey waxay muujinayaan in Israa'iil ay heegan sare gelisay ciidamadeeda cirka, badda iyo kuwa dhulka, kadib markii ay hesho xog sheegaysa in weerar dhinacyo kala duwan leh uu uga soo wajahan yahay Iiraan. Taasi waxay ka dhigan tahay in go'aankaasi uu yahay go'aan dhaxal reeb u noqon kara Iiraan inay uga jawaabto dilkii Ismaaciil Haniye iyo sidoo kale burburkii loo geystay go'aankiisa. Dhanka kale, markii aynu eegno dowladda Israa'iil, ra'iisul wasaaraheedu waxaa la soo warinayaa in walaacan uu muujinayo ay tahay miduu u arko in reer galbeedku ay ku kala qaybsami karaan haddii Iiraan duulaankan hadda ay waddo u noqdo midaan kala joogsi lahayn. Qodobkaas waxay ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kale, Donald Trump, musharaxa ugu awoodda badan musharaxiinta u tartamaya doorashada Maraykanka, ayaa laga xaday dukumentiyadii doorashada. FBI-da Maraykanka ayaana arrintan baaritaan iyo dabagal xooggan ku sameeyey, kana soo saaray war culus. Hay'adda dembi baarista gudaha Maraykanka ee loo soo gaabiyo FBI ayaa waxay sheegtay in bilowga baaritaan ku aadan eedaha sheegaya in loo dusiyey kombiyuutarada ololaha doorashada Donald Trump, kadibna la xaday dukumentiyo xasaasiya oo ay ku qoran yihiin ee arrimaha doorashada. Baaritaankan ayaa imaanaya maalmo uun kadib markii ololaha Trump shaaciyey in Iiraan ay weerar xagga internetka ku bartilmaameysatay ololihiisa. Inkastoo aysan bixin faahfaahin dheeraada iyo sidoo kale caddaymo muujinaya in Iiraan weerarkaasi ay ku lug leedahay, shirkadda Microsoft ayaa warbixin ay dhowaan soo saartay ku xaqiijisay inuu dhacay isku day wakiillo ajaaniiba ay markaas ku rabeen inay ku farageliyaan ololaha doorashada Maraykanka ee 2024-ka. Howlgalka Iiraan ee Qaramada Midoobay oo arrintan wax laga weydiiyey ayaa beeniyey inay ku lug leeyihiin. Iiraan ayaa muddo dheer lagu tuhunsanaa inay wadday olole ay markaasi ku jabsatay xogo dhanka onlineka oo yaallay Bariga Dhexe iyo sidoo kale meelo kala duwan. Taxraan ayaa sidoo kale horay ugu hanjabtay inay ka aarguda doonto Trump kadib markii weerarkii 2020-kii lagu dilay Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ka tirsanaa saraakiisha sare ciidanka Kacaanka Iiraan, weerarkaas oo uu amray madaxweynihii hore Maraykanka Donald J Trump. Arrintaas waxaa lagu sheegay culays kaloo weyn. Dhanka kale, madaxweynaha musharaxa Maraykanka Donald Trump ayaa dood wadaag uu uga qayb gala barta Twitterka wuxuu ku sheegay In soo galootiga uu ciqaabi doono, siduu ku celiyo mar kale. Haddaba ninka lagu magacaabo Elon Musk ayaa waxauu sheegay in shabakadiisa sidoo kale bulshada ee X inay la kulantay weerar dhinaca internetka oo lagu soo qaaday laguna xadiday dood uu daadihinayay oo uu kala qayb galayay Donald Trump, oo sanad kadib ee dib loogu oggolaaday inuu bartaan adeegsado. Muddo yar gudaheed ayaa lagu gaarsiiyey dadka daawanayay 1.3 milyan oo qof oo ku dhegaysanaysay doodan X Space ka baxaysay ee ololihiisa uu ku soo bandhigay Donald Trump, halkuu sidoo kale su'aalo lagu weydiinayay. Balse wakhti kadib qofna ma awoodin inuu galo oo hawada ayuu ka baxay, taas oo uu markaasi milkiilaha bartan uu ku sheegay inay ka dhalatay weerar dhinaca internetka. Tani waxay timid maalmo uun kadib markii la jabsaday barta ololaha Trump oo laga markaasi lagala degay qorshihiisa ololaha, isagoo markaas ku eedeeyey inay weerarkan ka dambaysay Iiraan, iyadoo hadda hay'adda FBI da Maraykanku ay shaacisay inay baaritaan dhaba ku samaynayso. Taasi waxay ka dhigan tahay iskuday kaloo weyn. Dhanka kale, Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inay u diyaar garoobeen weerar ballaaran oo Iiraan iyo xulufadeeda ay markaasi ka fulinayaan toddobaadkan Bariga Dhexe, sida uu sheegay afhayeenka aqalka, waa afhayeenka amniga qaranka Aqalka Cad John ninka lagu magacaabo, intaa ku daray in Maraykanku uu kordhiyey cududda ciidan ee Bariga Dhexe, isla markaana ay la wadaagayaan walaaca Israa'il ka qabto weerar culus oo uga imaan kara dhinacyo kala duwan, taasoo ku tilmaamay suurtagalnimada duulaankan inuu noqon karo mid looga jawaabo ajandayaal iyo aragtiyaad ay aaminsanaayeen reer galbeedku. Taasi waxay ka dhigan tahay go'aankani inuu yahay mid aad u culus iyo sidoo kale iskudaygaani inuu yahay mid culayskiisa leh. Tuhunsanayaal ayaana jira. Dooduhu waxay hadda u muuqdaan in dhinaca kale marka la qiimeeyo culays weyn uu ka imaan karo. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shubo doono, xiisadduna waxay u muuqataa mid allow sahal amuuraha. Trump dhanka kale waxa uu yidhi soo galootiga waana ciqaabi doonaa. Mar kale ayuu sheegay inuu qaadi doono masaafur, waa masaafurintii ugu ballaarneed abi taariikhda Maraykanka haddii loo doorto madaxweynaha Maraykanka bisha Nofembar. Madaxweynihii hore Maraykanka Donald J Trump ayaa ku sheegay in markii uu madaxweynaha ahaa uu dhisay boqolaal mayl oo derbiya si uu u ilaaliyo xuduudda koofureed ee Maraykanka. Trump ayaa muujiyey inuu markaas u weecday arrinta socdaalka kadib arrimihii ololaha ugu markaasi muhiimsanaa ee ka caawiyey inuu ku guulaysto doorashadii 2016-kii. Musharaxa xisbiga Jamhuuriga ayaa ku andacoonaya, isagoo aan soo bandhigin caddaymo muujinaya, in soo galootigu ay ku imaanayaan si waaliya ayna ka kala imaanayaan dhinacyada caalamka daafihiisa. Waxaa jira malaayiin qof oo imaanaya bil gudaheed. Waxay iska dhigaysaa sidii inay wax samaynayso, ayuu yidhi isaga oo ka hadlay aba la hadlay Kamala Harris. Wuxuu sidoo kale ku andacoonayaa inay jiraan 20 milyan oo muhaajiriina sharci darrana ku jooga Maraykanka. Wuxuu Trump sheegay in dadka sida sharci darrada ee ku soo galaya Maraykanka ay qaarkood yihiin dad dembiilayaala, siduu hadal ku dhiga weeyaan. Suurtagal ma ahan in si saxa loo ogaado tirada soo galootiga sharci darrada soo galay Maraykanka xadka koofureed intii lagu guda jiray wakhtigii madaxweyne Biden ee xafiiska uu yimid, laakiin xogta rasmiga ayaa muujinaysa tiro ka yar inta Trump uu sheegayo. Waxaa jiray 10.5 milyan oo muhaajiriin sharci darraa ooy markaasi la kulmeen saraakiisha fulinta Maraykanka, iyadoo in ka badan 8 milyan oo ka mida gudbeen. Waxaa xusid mudan inay dhici karto in markaasi lala kulmo isla qof isku dayaya inuu ka gudbo xadka dhowr jeer. Tani waa koror aad u weyn guud ahaan 4-tii sane Trump, sidoo kalena waa tiradii ugu sarraysay oo laga diiwaan geliyo maamul kastoo Maraykana tan iyo markii Biden uu soo saaray xeerarkii horaantii bishii Juun ay xadideen xuquuqda dadka soo gudbaya xuduudda si magangelyo ay u codsadaan. Tirada dadka lagu soo qabtay iyagoo markaasi si sharci darra uga soo gudbay xadka koofureed ayay hoos uga dhacday intii hore, taasoo ka dhigan in la filo karo go'aan kale.
Qodobkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale, dowladda Ukraine ayaa qaaday tallaabadii ugu weyneed abid. Dhul baaxaddiisa lagu sheega 100 kilomitir oo isku wareega ayayna la wareegtay. Taliyaha ugu sarreeya militariga Ukraine ayaa waxauu sheegay in ciidamadiisu ay hadda gacanta ku hayaan dhul gaaraya waa 1000 kilomitir oo isku wareega niraade. Waa markii ugu horraysay oo sargaal ka tirsan militariga Ukraine uu si cad uga hadlo duulaankii kadiska ahaa ee wejigabaxa u noqday ee Ruushka. Sargaalkan ayaa muuqaal uu soo duubay ku sheegay in dagaalkan uu socdo dhammaan ama uu ka socdo dhammaan jiidda hore, isla markaana ciidanka Ukraine ay gacanta ku hayaan xaaladda guud ahaanba. Ku dhowaad hal toddobaad kadib weerarkan ayay ciidamada Ruushka aysan weli bixin wax jawaaba. Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka, ayaa maalintii Isniinta waxa uu sheegay in weerarka Ukraine ay soo qaaddo uu yahay isku day xukuumadda Kiyef ay ku doonayso inay ku hakiso duulaanka ciidanka Ruushka gobolka. Wuxuu sidoo kale intaasi raaciyey in sidoo kale Ukraine ay ku rabto weerarkan inay galaangal weyn ku yeelato wadahadallada nabadda mustaqbalka ee laga yaabo inay yeeshaan Ruushka iyo Ukraine. Arrintan ayaa weji cusub u yeelaysa dagaalka labada dal ee muddada socda, kaas oo ka dhashay khasaare xooggan oo isugu jira dhimashay dhaawac. Wararku waxay sheegayaan cashar lama filaana in loo dhigay Moscow, taas ayaana ka dhigan suurtagalnimada in mar kale isku day Kiyef ay ku doonayso awooddeeda inay ku soo ceshato iyo sidoo kale inay uga jawaabto duulaankii Ruushka uu ku soo qaaday Ukraine. Taas ayaa ah go'aan kaloo weyn oo isha lagu hayo. In ka badan 1000 kilomitir ayaan la wareegnay, doodeennuna waxay u muuqataa midaan ku guulaysan karno dhowr qodob, ayuu yidhi madaxweynaha Ukraine Zelensky oo la hadla saraakiisha. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, dib aan ka faahfaahi doonnaa.